Faahfaahino ayaa ka soo baxaya duqeymo diyaaradeed oo ka dhacay koonfurta gobolka Mudug. Wararka ka imaanaya deegaanka Qaycad duleedkeeda ayaa sheegaya in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay duqeymo diyaaradeed ay ka dhacayeen. Wararka ayaa intaa waxa ay ku darayaan in goobta duqeynta ay ka dhacday ay ahayd fariisinkii ugu weynaa Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta gobolkaasi. Sidoo kale wararku ayaa intaa waxa ay ku darayaan in dhawaqa madaafiicda diyaaradaha ay ridayeen laga maqlay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Qiiq iyo holac ayaa dadka deegaanku waxa ay sheegeen in uu ka baxayay goobta duqeynta lala eegtay ee koonfurta gobolka Mudug. Goobta la duqeeyey ayaa wararku waxa ay intaa ku darayaan inay ahayd xero oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa hadda lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay duqeynta diyaaradeed ee ka dhacday duleedka deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaana duqeyntan ay ku soo aadeysaa xilli ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa deegaanka dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug oo ay ku doonayaan in ay kula wareegaan fariisimaha Al-Shabaab halkaasi ay ku leeyihiin. Sidoo kale xubnaha Al-Shabaab ee halkaasi ku sugan ayaa iyana la sheegay in ay u diyaargaroobeen sidii ay isaga caabin lahaayeen, sidoo kalena ay u weerari lahaayeen fariisimaha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka halkaas ay ku leeyihiin. Waxaana wararku sidoo kale ay sheegayaan in goobta duqeynta ay ka dhacday kal hore ay ahayd mid sanadkii lasoo dhaafay ay ku dagaalameen ciidamada deegaanka oo kaashanaya xoogga dalka iyo Al-Shabaab. Hase ahaatee dhaqdhaqaaqyadan ciidan ee ka jira koonfurta gobolka Mudug ayaa u muuqda mid dowlad goboleedka Galmudug ay ku dooneyso in ay kula wareegto deegaanada halkaa ay kaga sugan yihiin xubnaha Al-Shabaab. Waxaana duqeyntan ka dhacday duleedka deegaanka Qaycad ee koonfurta gobolka Mudug ay ku soo aadeysaa xilli muddooyinkii dambe deegaankaasi koonfurta gobolka Mudug deegaanada ku yaala ay ka jireen duqeymo diyaaradeed. Dowladda federaalka ayaa kal hore sheegtay in xubno badan Al-Shabaab ka tirsan duqeymo ka dhaca koonfurta gobolka Mudug lagu dilay.